Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii caanka ah ee Maandeeq iyo Maxaa Cusub, oo alaabaa kala socon jirteen TV-ga caalamiga SBS. Waxaa barnaamijkan alaaba idiin daadihiyaan Muune Axmed Cabdi, Muune Maandeeqa. Waxaa barnaamijkan maanta marti igu ah waa Cabdirashiid Yuusuf Axmed oo ah macalin wax ka dhiga iskuulka Gol Khaatumo, wuxuuna dhigaa maadada Soomaaliga, taariikhda iyo dhaqanka. Sidoo kale waa qoraa wax ka qora dhaqanka Soomaalida, wuxuuna qoray buugga dib u soo nooleynta afka Soomaaliga. Waxaan ku faraxsanay inuu maanta marti noogu yahay barnaamijka Maandeeq iyo Maxaa Cusub. Macalin, kusoo dhawow barnaamijka Maandeeq iyo Maxaa Cusub. Goobtu waa
Waay, waxaan horta salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka. Mar labaad waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, bahda saxaafadda, siiba TV-ga SBS oo ay hadda ayla joogto Muna Axmed Cabdi iyo Khadar Faarax Abshir. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu galabta ku kulanno Hotel Casuura, anigoo si gaara u salaamaya TV-ga SBS oo aad iyo aad iyo ixtiraam iguna martigeliyey inuu waraysi ku saabsan arrimo badan halkan igaga qaado, ahna TV-gii ugu horreeyey ee waraysi iga qaado.
Macalin, maanta koley barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay waa waxbarashada, waa dhaqanka, waa taariikhda, waa barnaamijyo badan oo isoo saaran. Balse haddaynu barnaamijkeena iska gudagallo, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxa ay tahay: macalinku maxaa laga rabaa? Shuruudo sidee ayaa laga rabaa markuu ardaygiisa wuxu dhigayo?
Horta Munaay, ereyga macallin waa erey ka soo jeeda afka Carabiga, macnihiisuna waa bare. Guddiga afka Soomaaliguna waa ereyada ay sidooda u qaateen. Haddaan soo koobno, horta macallinku waa tababare, laakiin shuruudaha looga baahan yahay haddii ilaa sideed shuruudood ayaan kuu sheegi karaa. Kow, waa inuu yahay macallin methodology ah, waa waxa reer galbeedku yidhahdo systematic way of teaching, waa isku xidhka wayga ama dawga waxbarashada. Labo, waa inuu yahay macallin subject knowledge oo maadada uu dhigayo aqoon u leh. Saddex, waa inuu yahay delivery period oo waa inuu xiisadda uu dhigayo uu gudbin karaa. Afar, waa inuu class management leeyahay oo fasalka maamuli karaa. Shan, waa inuu time management sameeyaa oo wakhtiga maamul ah. Lix, waa inuu voice wax cod la yidhaahdo leeyahay uu wax ku gudbiyo ama ardayga wax ku gaadhsiiyo. Toddoba, waa inuu present yahay xilli kasta oo ay taagan tahay shaqadu, waa inuu goobta taagan yahay. Shardiga kale ee lagu daraa waa inuu leeyahay waxaa la yidhahdo planned lesson, waa in casharkiisu qorshe leeyahay. Oo waxaa jira ilaa lix shardi, lix arrimood oo casharka lagu bixiyo. Mar lecture buu ku bixinayaa, mar su-aaluu ku bixinayaa. Waxaa kaloo yaro lagu daraa lesson preparation oo cashar diyaarin. Marka planned lesson iyo lesson preparation waa kala gaar. Casharkaaga maanta ma lecture baad ku bixin, ma su-aal iyo jawaab baad ku bixin, ma laylis baad sixi? Taa waxaa la yidhahdaa lesson plan, waa cashar qorshe cashareed. Lesson preparation, casharkan aad bixinayso marka aad doorato waa inuu kuu diyaarsan yahay. Sideeddaa shardi dee way badan yihiin, laakiin sideeddaa umaynu ka soo qaadaynaa innagoo wakhtiga maaragtay eegayna.
Waa mahadsan tahay, macalin. Waxaa tidhi sideed qodob waa inuu la yimaado macalinku. Haddii sideedda qodob aanu la iman, waxa u egtahay halkaasi koley munaasib maaha inuu markaa macalin noqdo. Barnaamijkeeni waan weli ku dhex jirnaa. Iskuul walba wuxuu wax ku bixiyaa manhaj isaga u gaara. Adigu waxaa ka mid tahay macalimiinta Gol Khaatumo. Manhaj sidee wax ku bixisaan?
Manhaj badan ayaa wax lagu bixiyaa. Horta ereyga manhaj markaynu eegno, sidoo kale Munaay, waa ereyada iyagana afka Carabiga ka soo jeeda, guddiga af Soomaaliguna ay sidooda u qaateen. Manhaj waa habraaca waxbarasho. Annagu manhajkaa wax ku bixinaa waa manhajka afka hooyo, manhajka Soomaaliga, annagoo u danaynay in aanu soo barbaarino arday Soomaaliya. Lagu qabtay meeladu gobol ka mida gobollada dalka Soomaaliya, 80 macallin baa isugu yimi. Waxaa la yidhi ardayda dalku waxay wax ku qaadataa Ingiriisi, Carabi iyo Soomaali. Waxaa la ogaaday inay ugu aqoon badan yihiin ardayda wax ku qaata afka Soomaaliga, waayo waa afkoodii hooyo. Marka annaga taa ayaanu u dooranay inaanu manhajka afka hooyo wax ku bixino. Af Ingiriisi waanu ku bixin karnaa, af Carabi waanu ku bixin karnaa, laakiin manhajka aanu wax ku bixinaynaa waa manhaj dadka iyo dalka iyo diinta ka turjumaya. Waxaana loo baahan yahay dee arday dalkan iyo diintan anfaca in la soo saaro. Haddii, Munay, manhajka Kenya ama ka Sierra Leone aanu wax ku bixinno, dee arday reer Kenya ah wax u dhigi mayno, arday reer Sierra Leone wax u dhigi mayno. Kow, waa in ardayga la baraa magaalada Laascaanood, waa in Hotel Casuura la baraa, iska daa wax kaloo. Waa ardaygu markuu Soomaali yahay, saa ayuu dalkiisa iyo dadkiisa ku anfici karaa.
Waa tahay, macalin. Ardayga in luuqadiisa wax lagu baro ilaa dugsiga sare iyo in luuqado kale wax lagu baro, keebaa faa'iido u ah?
Su-aashii hore aad moodid inay ka qayb tahay.
Ardayga in afkiisa hooyo wax lagu baro ayaa u fiican, waayo horey ayaa waxaa jirtay khudbad aan dhiibay aan ku idhi haddii hooyo Talyaaniya ama hooyo Ingiriis ay ilma leerada Af Soomaali barma ay bari karto, waayo afkiisa hooyo waxaa ku jira dhammaan nuxurkii iyo cilmigii maadiga uu lahaa. Markaynu soo qaadano manay ereyga saynis waa af qale, macnihiisu waxa weeye aqoon. Waa markaa lagu samaynayo erey bixin. Ardayga marka la yidhahdo maaragta science is the knowledge, saynisku waa aqoon, iyo marka la yidhaahdo saynisku waa aqoon, isla markiiba uu kala fahmi ogyahay. Marka ardaygu marka afkiisa hooyo wax lagu barayo wax uga wanaagsani ma jiraan. Maantana waxbarashada waxyaalaha kala dhantaalay waxaa ka mid ah ardaygii oo aan muqararkii ku qaadanayn afkiisa hooyo. Kabacdi saan kuusoo sheegayay, midda kale, afka hooyo ardayga wax ku bartaa waxay ka turjuntaa wadaniyadda, waxay ka turjuntaa dhaqanka, waxay ka turjuntaa caqiidada uu aaminsan yahay, waxay ka turjuntaa khayraadka dalkiisa. Marka arday af kale wax ku qaadanaya dee waa arday maaragtay aad moodid inuu qaadanayo sida haddaba dhacda fikrada shisheeye ama fikrada dowlado kale. Marka wax ula midi ma jiraan inuu ku qaato afkiisa hooyo. Ardayga sidaa ayaa lagu soo saari karaa arday dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa u adeegi karaa. Kulley waa sidaa ay aniga ila tahay.
Waa tahay, farqi intee leeg baa u dhexeeya baynu oran karnaa waxbarashadii hore iyo waxbarashada maanta?
Udhexeeya waa farqi aad iyo aad u badan. Haddaan wax ka soo qaadanno waxbarashadii hore iyo waxbarashada maanta, aad iyo aad ayay kala fog yihiin. Anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii la kulantay manhajkii hore ee Soomaaliya, xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre. Form 2 markii aan ka baasnay dugsiga sare ee Muuse Yuusuf ayay nasiib wanaag dowladdii naga dhacday. Anu ma aanan gelin jaamacadihii dalka. Dadku CFB inay sheegtaan, laakiin weligay ma sheegan. Kow, waxbarashadii hore dowlad bay lahayd, waxbarashadii hore manhaj bay lahayd, waxbarashadii hore qawaanin u go'an bay lahayd. Waxbarashadii hore bahda waxbarashadu daryeelku macalinka iyo wasaare waxay ku haysteen dowladda oo wasaaradda ayaa siinaysay. Waxbarashadii hore wax isdaba taxan ayay ahayd. Waxba yaadhan is odhan anigu bahda waxbarashadaad ka mid tahay. Waxbarashada maanta waa ganacsi. Haddii run Ilaahay la doonayo waa ganacsi. Wasaarad kantarooleysaa ma jiro. Manhajka aanu dhigno haddeer magaalada Laascaanood markaan kuu sheego munay, ilaa iyo 10 dugsi dhexe ama ka badan ayaa ka furan. Iskuulle iskuulla manhaj maaha, iskuulle iskuulla muqarar maaha. Waayahay, iskuulle iskuulla manhaj maaha, iskuulle iskuulla muqarar maaha. Waayo labadii arday ee magaalada Laascaanood ka soo wada baxayay see fikrad isku aragti ah loogu abuuri karaa? Waaba kala aragti labadii arday. Midna wuxuu qaatay manhajka Yaman, midna wuxuu qaatay manhajka Kenya. Midna waa berrito arday Kenya wuxuu bartay, midna Yaman buu wuxuu bartay. Isla markaa farqiga u dhexeeya waa kaa ilaa iyo heer jaamacadeed. Midda kale, waxbarashadii hore bilaash bay ahayd oo lagaga soo bixi jiray. Kanse waxaa dhacda ardaygii dugsiga sare form 3 markuu marayo inuu fiigi waayo, inuu waxbarashadiiba halkaa kaga tago, inuu tahriibo, inuu dhibaatooyin kala sameeyo. Marka xukuumaddii Soomaaliya waxyaalahay aad iyo aad u ilaalin jirtay waxbarashadii hore ayaa ka mid ah. Midda kale, waxay ku dhigi jirtay manhajka afka hooyo, wadaniyadda ayay dadka bari jirtay. Sidaad u ogtahay, midda kale, ilaa iyo dareyska ardaygu qaadanayo waxaa ka dhex muuqan jirtay calaamadda dalka ayaa ka dhex muuqan jirtay. Waxaa kaloo jirtay macallinka saynisku markuu ku sawirayo maam, awrka ayuu soo qaadan jiray, saca ayuu soo qaadan jiray, faraska ayuu soo qaadan jiray. Haddase ardayga marka intaasoo hektar oo beera ama loo soo qaato satellite-ka Kenya iyo maxay ahayd meesha la yidhahdo Gaana, intaasay isu jiraan, dee ardayga nooligiia ma arag. Marka waxbarashadii hore waxay waxbarasho dhaqanka ka turjumaysa, wadaniyadda ka turjumaysa, aqoonta guud ee ummadda ka turjumaysa ayay ahayd. Tan maantase in ardaygii uun la yidhahdo bal waxa la baro si wax u qori lahaa, wax u akhriyi lahaa. Saad u ogtahayna dee haddayna safarin munay waad soo martay, waad ka soo baxday iskuul. Cabdikhadar Kadhiya raggan kula mid way ka soo baxeen. Dee waa ganacsi waxbarashadii maanta jirta ayay u badan tahay. Kaba soo markaa ku soo qaadano manhajka afka hooyo ayaanu dhignaa. Waxaa la yidhaahdaa af Ingiriisi ma dhigtaanoo ardayda idiin keeni mayno. Iskuulka afka Ingiriisiga muqararkiisu ku baxo waa $15. Annaguna markaanu ummaddii eegnay waxaanu nidhi xitaa $10 ma bixin karaan, $8 baanu uga dhignay. Waxaana loo yaqaanaa marka oo laleeyahay haddaad af Ingiriisi dhigi lahaydeen dee $20 baanu idin siin lahayd. Marka waad aragtaa in fikrada shisheeye ardaygii ku shaqaynayo, waxbarashadii ku shaqaynayso. Marka waxbarashadii hore markaan kuu soo koobo Waxbarasho dalka iyo dadka iyo wadaniyadda ka turjumaysa bay ahayd. Tanise baa qalbaadda waxay ka turjumayso. Ilaahay sida khayr lahaga dhigo.
Waa tahay macalin, waxaa tiri waxbarashadii hore iyo waxbarashadan aad bay u kala duwan tahay. Haddaynu su-aasha ka gudubno, isbeddelka siyaasaddu saameyn intee leeg buu ku keenaa waxbarashada?
Saameyn weyn ayuu ku keenaa. Sababtuu ku keenayaana waxa weeye, isbeddelka siyaasaddu maamulada hadda jira waxbarashadii awood la saarayaaba ma jirto. Waxaa lagu jiraa dhaqaalo urursi iyo howlo kale, waayo waxbarashadu sida way iska bedeli lahayd hadday maamulada awoodda saarayaan, hadday macallinka daryeelayaan. Laakiinuun ciidan dhisa, reer hebel sida u gala. Waxaa dhacdaa maalin maalmaha ka mida ayaanoo meel maraya waxaa yeedhay nin siyaasiya. Wuxuu ihi, doorashaan rabaa inaan galay, ardayda ayaan codka doonaya. Waxaan ugu jawaabay, ardaydu maaha mee goob siyaasadeed. Waayahay, kaba soo qaad haddii isbedelada siyaasaddu waxyaalaha ay keenayso waxaa ka mid a in maamulkii hore marka uu maamul labaad yimaado inuu waxbarashadii wax ka bedelo weeye. Sida unba iskaga soconaysaa, manaahij la soo saari maayo, muqarar la soo saari maayo, loomaba jeedo. Ta kale munay, hadda u fiirso, intaasoo jaamacadood baa intaa la furaya, wasaaradda waxbarashadu ma oga. Intaasoo iskuul baa la furaya, wasaaradda waxbarashadu ma oga. Waayahay, ma jiraan shahaadooyin asala oo ardaydii la siinayo. Mar kasta waxaa laleeyahay afka iyo dhaqanka kor ha loo qaado. Iskuulladii ilaa koowaad ilaa form four waxaa laga bixiya af Ingiriis. Sidee ayay ku suuroobaysaa in afka iyo dhaqankii la helo haddii aan ardaygii manhajkii Soomaaliga wax ku qaadanay? Wasaaraddii waxbarashadu manhaj dalkii iyo dadkii ka turjumaya soo qormayso, muqarar soo qormayso, hay-adaa qora, UNICEF ka mid tahay. Fikrad shisheeye ayaa macallimiintii dhigaysaa oo la dhigayaa, macallinkiina waa ku khasbanya. Talabaad, macallinkii wax daryeela la siin maayo. Waayahay, iskuulladu waa public iyo private. Markaan runta sheega, privatekaa badan. Privateka dee waad garanaysaa, af Ingiriisi waa wax gaar loo leeyahay. Public waxaa lagu tilmaamaa kuwa dowladdu maamusho. 75% waxaa badan kuwa privateka ah. Haddeer haddaynu isweydiino magaalada Laascaanood oo wasaaradda waxbarashada ee Somaliland hadda la weydiiyo, la yirahdo intee iskuul ka furan, wasiirku ma sheegi karo, DG-gu ma sheegi karo, agaasimaha waaxeedku ma sheegi karo, wallay ka talisa sheegi karo. Waayo, isbedelada siyaasadeed oo kale, ciidan iyo dhaqaale iyo waxyaalahaasa lagu jiraa. Halkii la odhan lahaa wasaaradda waxbarashada iyo ardayda iyo maaragtay tayadooda ha la badiyo si ay u soo baxaan oo dalkii deelo ka hantaan moogta. Marka isbedelada siyaasadeed saameyn weyn ayay ku leeyihiin wasaaradda waxbarashada, waayo dee wax dee mas-uuliyadoo la iska basaaraya ayaa jira.
Tahay, haddaynu intaa kaga soo gudubno macalin, siyaasadda saameynta ay waxbarashada ku reebto, weli waxaan ku siqinaa waa bartamiha barnaamijkeena bartamihiisii. Haddaynu halkaa waxbarashada qudheeda kaga nimaadno, waxaa tahay dee macalin suugaanta wax ka qora, taariikhda Soomaalida wax ka qora. Maxaad ka xasuusataa sooyaalkii taariikheed ee Soomaalida?
Mahadsan tahay. Sideedaba ereyga horta taariikh la yidhaahdo sidiisa waa erey Carabiya, sooyaal ama dhacdo ayaa af Soomaaliga lagu odhan karaa. Sideedabana taariikhda haddaan afar arrimood loo helin waxbaa ka dhiman. Kow, waa in la helaa goobtii ay ka dhacday, sababtii ay ku dhacday, sidii ay u dhacday iyo xilliga ay dhacday. Waxaana jira munaayi, qoraha Gariiga ayaa waxay tidhaahdaa taariikh kasta oo qoran midaan qorayn baa daba taalla. Waa caanka wax la yidhaahdo. Haddii aan taa kuu soo koobo, ummadda Soomaaliyeed ereyga Soomaali waxaa la sheegaa 1414-kii in ereygani ay ugu horreysay xilli la maqlay. Waxaa halkaa isweydiin baa ka iman karta, maxaa Soomaaliya loodhan jiray? Berbera, Ardusinji, Puntland, waxyaala noocaasaa loodhan jiray. Laakiin 1414-kii ugu horreysay baa laleeyahay ereyga Soomaali. Soomaal buuna ka yimi, waana dad ku nool qorax ka soo baxa Geeska Afrika, kana mida qaaradda Afrika. Ummadda Soomaaliyeed waxaa kuu sheegayaa manay afar arrimood oo ay wadaagto oo aan adduunka kale wadaagin. Waa diinta, waa dhaqanka, waa ummadnimada, waa afka. Wax wadaaga ummadda Soomaaliyeed baa jira. Waxaan kaloo maray kuugu darayaa afarta khayraad ee adduunku adeegsado dalkuna sida Soomaaliya jirta: khayraadka badda, khayraadka beeraha, khayraadka macdanta iyo khayraadka xoolaha. Wallaahi dal laga helo waxaa jira Soomaaliya. Hadda waddanka Jabaan dhaqaalaha adduunka meeshu kaga jira waa dogta, wax khayraada male waddankaas. Waddankaas Sacuudi Carabiya aanu leenahay hanti buu leeyahay, waa un batroolka. Haddana ummaddeeda gaajaa laysi baa laleeyahay. Sideedda arrimood dal adduunka laga helo Waxaa jira Soomaaliya, waxaan u malaynayaa afarta hore aan kuu soo qaaday, waddanka Botswana la yidhaahdo baana kala mid ah, isaguna diintuusan kala mid ahayn. Soomaali markii la eego, adigu wadamo badan baa soo gumaysan jiray. Waa dad 100% Islaam ah. Waa dadka keliya ee adduunka la yidhaahdo xagga waxistarka iyagaa ugu badan. Waa rugta gumaysigu markaa shan buu u qaybiyey. Dee qof aan wariye abaa tootaasadaaba iga badiya. Jabuuti, koonfur iyo waqooyi, NFD iyo Etoobiya ayaa loo qaybiyey. 1960kii ayuunbaa adigu xornimadii la qaatay. Xawl aad u fiican ayay gaadhay. Kabacdii markii dee waddamada reer Yurub ay ka shireen, waxaa la yidhi Soomaalidu maxay u dhagan gusha? Waxa qabyaalad la yidhahdo baa lagu soo dhex tuuray. Qarannimadii Soomaaliyeed sidaa ayay ku burburtay, ilaa iyo haddana ceelkii lagu riday ayay ku jirtaa. Intaa kabacdi ayaa xukuumadaheenna waxaa lagu dhisay waxa la yidhaahdo 4.5. Sideedabana qabiil iyo qabyaalad waa kala labo. Qabiil marka la eego, dee Ilaahay baa yidhi: "Inna khalaqnaakum min dakarin wa unsaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila." Waxaanu idinka dhignay lab iyo dhadig, qabiil iyo shacab, shacbaanu idinka dhignay. Waxaanuna idinku saa idinku yeelnay inaad isku garataan. Qabyaalad waa maxay? Qabyaaladii waa hubka qaran lagu burburiyo. Ummaddii Soomaaliyeed maanta qodobka ugu weyn ee haysta ee caalimka iyo brofesoorka iyo ka aqoonta sheeganaya ka burji badani waa ereyga qabyaaladda la yidhahdo. Qabyaaladaa ka surka soo noqon mayso taariikhdeedii, dadnimadeedii, diinteedii iyo sooyaalkii adduunka kula ahaan jirtay. Intaasaan jawaabtaa kusoo koobayaa.
Waa tahay, waxaan ku siqaynaa waa barnaamijkeenii. Inta badan hadda af Soomaaliga dhalinyarada waxaad arkaysaa dhalinyaro badan oo luuqado kale ku hadlaya iyagoo dalkii jooga. Qof baa ku salaamaya, Ingiriisi buu ku salaamayaa, Soomaali buu ku salaamayaa, lambarkiisa Ingiriisi buu ku sheegayaa. Maxay tahay kalsooni darrada shacabka ama dadka Soomaaliyeed haysa oo afkoodii ay uga boodayaan?
Aad baan su-aasha manaa u jeclaa inaad weydiisid. Waxaad moodaa inaad qalbigayga ku jirtay. Waa kalsooni la'aanta ka haysa dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda weeye. Kaba soo qaad, waxaan kuu sheegayaa manaa hadda anigu macallin baan ahay, ardaygii fasalka saddexaad af Ingiriisi kugula hadlaya. Taa waxaa keenaya manhajka waxbarasho oo markii ardaydii laga kaxeeyey, jiilkii soo korayey oo la yidhi af Ingiriisi wax lagugu dhigaya, ayuu wuxuu mooday haddaadan af Ingiriisi baran inaadan irsaaqad helin. Waxa weeyaan maskaxdii ayaa laga gumaystay, si kale maaha. Kaba soo qaad sagaal luuqadood haddeer haddaan ku hadlo iyo marka dugsi dhexe uu ka soo baxo ardayguusan hal luuqa, laakiin kale aqoon buu bartay. Munay dadkii waxaa iskaga jira luuqad iyo aqoon. Hadda raga luuqa waa Carabi, afgarashaan annagu xagga af Soomaaliga nidhi. Waxa weeyaan waa la haddeer kama soo qaad tusaale, waxaan kugu soo qaadayaa munay dollar iyo cash. Maalintii inta badan ummaddu adeegsata dollarka oo badan, lacagaynu leenahayna maaha, ma garatay? Marka waa maskaxdii ayaa laga gumaystay, sidaas ayaa afkii iyo dhaqankii lagaga tegey, oo qof waliba wuxuu isleeyahay haddaadan yes iyo no iyo I am coming iyo 449 aadan odhan, in ra'iisul wasaaraha Ingiriisku maqlayo irsaaqadda kaa jaray, ma garatay? Midda kale dee waxba la aaminsan yahay. Kaba soo qaad hadeer dalkeenna ma aaminsanin innagu, qof ma aaminsana. Adigu munaa hadeer tusaale haddaan kuu soo qaado, berri haddaad laba qol meel ka dhisatid, qofka ugu horreeya wuxuu weydiinayaa: "Muna Axmed Cabdiyey, maadaa labada qol dhistay? Haa. Ma dibaddaa lagu jiraaba?" ku odhanaya mugta. Hadda ma dibaddaa lagu jiraa? Maa gabadh walaashaa Ingiriiska wax kaga soo dirtay? Lamaba aaminsana irsaaqadii Eebe. Marka waxaa la mooday in irsaaqadii iyo dadnimadii iyo madaxnimadiiba ay ku jirto afka Ingiriiska, oo qofkaan afka Ingiriisiga helin inuusan diba tegi doonin, in ra'iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha Maraykanku ay lacagtii ka jarayaan. Marka walaal, waa kalsooni darrada haysa diintooda ka haysa, dadkooda ka haysa, dadnimadooda ka haysa weeyaan. Waa runtaa. Maalin dhaweed waxaan arkay qof dumara oo ilaa adigu aan ku qiyaasay adigu 66 meelahaas ayay jirtay. Lambar ayay wiil tiri "Ii qor 449." Markii uu yiri ayay tiri "War noogu sheeg af Ingiriis, anugu garan maaye." Anigoo labaanu ahno ilaa iyo gooladan sii qoslin. Haddii waa 6 jir hadda af Soomaaliga ma qor waxa weeye, laakiin af Soomaaligu laba meelood buu ka koraa. Waa labada meelood aynu inagu kala matalo, waa bahda waxbarashada iyo bahda saxaafadda. Af Soomaaligu sida labadaas buu ka koraa. Haddaba bahda saxaafaddeedu waxbay tabisaa, laakiin bahda waxbarashadu wixii ay soo dhigeen baa saxaafaddu tabisaa. Dee marka Cabdiqaadirka hadda kuu soo eego, waa ardaydaanu dugsi hoose iyo dugsi dhexba ku kulanay, saddexda ninba ee hadda hor fadhiya, ee Sakariye, Axmed, saddexdaba macallin baanu ahaa. Soo maantana bahda saxaafadda weeye, soo ma garan? Marka waxa weeya sidaas ayaa waa kalsooni darro ka haysa dalkooda iyo diintooda.
Macalin, maxaa idinka qorshaysan qolyihiinan, maxaa idinka qorshaysan afka qolyihiinan taariikhda, sidii afkii loo soo celin lahaa ama dib lagu soo noleyn lahaa ama dadka lagu dhiirigelin lahaa inay afkii ku hadlaan? Waana ku hadalaa, waa sax, laakiin in afkii si toosa loogu hadlo, in la barto taariikhaheenii hore, in hadda iskuullada, iskuulka Golkhaatuman baa lagu dhigaa luuqadda ee Soomaaliga, in iskuulo badan la wacyigeliyo oo la dhaho waa in lagu dhigaa, wasaaradaha la geeya oo la dhaho waa in lagu dhigaa af.
Aad iyo aad u fiican. Maahmaha Soomaaliyeed ba waxay tirahdaa raqba waa ku raggeeda. Arrintaasi kolley anigu xil badan baan iska saaray, macallimiin badanna waa ila waday. Waxaanu horta ku dadaalaynaa saanu manhajkii afka hooyo aad iyo aad xilli kasta ha la gaadhay goob kasta oo waxbarasho oo aan macallin ka noqdo inaan afkaa ka dhigi doono. Dadka waxaa jirta in loo maleeyo macallinka afkaa dhiga inuu yahay macallinka ugu aqoonta yar. Waxaa dhacay nin baa maalin meel igula kulmeen iskuul ka soo baxay. Macallin halkan waxbaa ka dhigtaa? Haa. Maxaa dhigtaa? Waxaa ku uhi Soomaaliga iyo dhaqanka. Waa gartay buu yidhi inaadan waxa nafle meesha ka dhigin. Marka waa dadka dee 2000 iyo waa qoslay ilaa magaaladaas ii qoslay. Sideedabana afka Soomaaliga macallinka dhigaya waa inuu afar arrimood yaqaano. Koo, waa inuu taariikhda yaqaan. Laba, waa inuu sugaanta iyo dhaqanka yaqaan. Saddex, waa inuu erey bixinta iyo naxwaha yaqaan. Afar, waa inuu garan karaa ereyga afka qalaadeed ee soo weerara afka Soomaaliga. Waxaa jira erayo badan aynu hadda af Soomaaliga u naqaan oo aan ahayn maaragtay af Soomaaliga qaran Af Soomaali weynu, laakiin waa qariin buu ereygu ka yimi, carabi buu ka yimi. Maqal maa qaala buu ka yimi. Socod waxaynu nidhahnaa Af Soomaali sacaa buu ka yimi. Waaya marka waxaa nooga qorshaysan haddii Ilaahayna ka dhigo bal sida aanu jiilka soo koraya uga dhaadhicin lahayn oo u gelin lahayn afkan inuu afkoodii hooyo yahay. Waxaan macallimiintana macnaha inta badan ku wacyigelinaa in afka Soomaaliga lagu dhigo goobaha waxbarashada, in ardayga la baro inuu afka Soomaaliga uu yahay afkiisa hooyo, waxna uu ku barto, meel kastuu tagana isagu uu horan yahay. Waxaan dadka waalidiinta ayagana odhanaynaa inay afka hooyo ilmahooda oo ay ka daayaan yeesta iyo nooda iyo maaragtay professional iyo howlaha maaragtay forforleynka iyo waxyaalaha lamida ay wadaan, laakiin ay hooyadu u aragto in afka Soomaaligu iyada ka turjumayo, waayo waxaa la odhanaya afkeennii hooyo. Insha Allahu tacaala waanu dadaalaynaa, kulley labadaa dhigood baanu haynaa ilaah inaynu lala tabantaabin.
Macalin, maanta dhan waxaynu ku dhex jirnay barnaamijkeenii su'aalo. Su'aal aan ku weydiinaya macalin waxaa ka mid ah, ma jiraa waxyaala adigu ah si gaara u xiisayso ama naf ahaantaada aad u jeceshahay?
Ha, waxyaalaha aad u xiiseeya anigu waxaa ka mid ah bahda waxbarashada. Qof kastoo aan is iraahdo waxbuu kugu kordhinaya. Waxyaalaha aan aad u sii xiiseeya waxaa ka mid ah aniga taariikhda soo jireenka, waxaa ka mid ah diinta oo aan iyadana aad u jeclahay cidda had iyo jeer ka warramaysa. Waxaan aad iyo aad iyadana ugu farxaa hiddihii iyo dhaqankii ummadda Soomaaliyeed markaan arko. Kulley qodobadaas ayaa ugu muhiimsan waxyaalaha aan aad u xiiseeyo.
Tahay macalin, waxaa tahay anigu waxyaalaha aan xiiseeya waxaa ka mid ah dhaqanka, waxbarashada, waxyaalaha waa waxyaalaha aad u wanaagsan, waxyaalaha anigu aan xiiseeya ayay ka mid tahay. Haddaynu u gudubno dhanka dhaqanka, dad kastoo dunidan kunan waxay leeyihiin dhaqan iyaga u gaara. Soomaalida dhaqankeeda waa la yaqaanaayo, dhaqan wanaagsan bay leeyihiin. Weliba hidaha iyo dhaqanka markaan ka hadlo dharka, dhar aad u sharaf badan baynu dumarkeena iyo raggeenu lahaayeen. Sanadahan dambe cidi kuma dhaqanto, arki maysid qof xidhan hidiya dhaqankii. Haddii xitaa lagu arko qof xidhan oo timihii la baxay oo rag ah, dhaqankeena dib ugu soo celin karnaa. Haddiise adiga lagugu dhaho macalin ahaan, bal maanta dhaqankii soo celi, adigaa lagu daayey, maxaad ku soo celin lahayd?
Su'aal runtii aad u fiican. Dhaqankii arrimaha lagu soo celin karo waxaa jira, dhaqankeenu wuxuu ka bilowday xagga miyiga. Mnay miyigii ayaa sii dabargo'aya. Inta miyigii sidan u sii dabargo'ayana dee si uu u soo noqon karayo la garan maayo. Waxaa kaloo jira ardayda marka uu sana dugsiyeedku xidhmo miyi baa loo saari jiray, dhaqankay soo baran jireen, dhirtay kala baran jireen, xoolahay kala baran jireen. Haddeerse waxaan u malaynayaa dee in la aadaan Nairobi iyo Xamar iyo adigu waxaa rabaa dalkeennii Addis Ababa iyo dhulalka ayay aadaan. Dhaqankeennii waxaa lagu soo celin karaa kow, iyadoo goobaha waxbarashada laga hirgeliyo. Labo, iyadoo wacyigelin badan lagu sameeyo. Saddex, iyadoo dib loo talo oo loo sameeyo oo dib aynu u xoogayno dhaqankeennii miyiga. Haddeer xoolihii laga tegayo waad ogtahay. Waxaan u malaynayaa boqolkiiba haddeer Soomaalida 25 ayaa miyigii degan. Waxaa laga doortay qaxoonti iyo buuro dhakadooda iyo inta baca laga samaysto in la yidhahdo waa baano waa shootaa waxaa nala siiyo.
Haddii mar kasta TV ayaa la taagan yahay, waxaa laleeyahay hay-adaha deeqda bixiya, wadamada deeqda bixiya, midkoodna deeq bixiya. Ilaahay baa deeq bixiya, Ilaahay ayaa deeq bixiya. Markaa wax wacyigelin badan lagu sameeyo, iyadoo goobaha waxbarashada laga hirgeliyo, iyadoo dharkii la soo celiyo, iyadoo loo qabto soo bandhig bishii walba dhaqankeena wanaagga iyo khayrka u lahaa. Saasaan malaynayaa in lagu soo celi karo.
Waa tahay, waa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenii Maandeeq iyo Maxaa Cusub oo maanta marti noogu ahayd. Maxaad kula dardaarmaysaa ama kula talinaysaa macalimiinta iyo bahda waxbarashada jecel?
Fiican, waxaan kula dardaarmayaa ama kula ballamanaha macallimiinay, waxaad ka wakiil tihiin dadkiinnii iyo dalkiinnii. Waxaad waxbaraysaan awlaad waalid idiin soo dirsaday. Hoy, horta mas-uuliyad ha laysa saaro oo daacad ardayga ha laga noqdo, oo ardayga wax anfacaya macallinku ha eego, oo macallinku haqsuu ardaygan wax baro ha ku dadaalo sida waxa maskaxdiisa ku jira oo maskaxda lagu shubi lahaa. Waa qodob. Qodobka koowaad, macallinku ha u arko ardayga arday uu dhalay oo kale, ha u naxariis badnaado, ha la dhiirigeliyo ardayda oo yaan moralka laga dilin ardayga fiiga. Macallinku wuxuu ilaaliyaa manay maskaxda ummadda, waa askariga ugu cajiibsan. Waa la askarigu amnigu ilaaliyaa, laakiin macallinku wuxuu ilaaliyaa daacad waxbarashada ha laga ahaado oo ardayga wax anfacaya ha loo dhigo. Bahda waxbarashadana waxaan leeyahay, warhoy, barta taariikhda dalkiina iyo dadkiina iyo dhaqankiina iyo diintiina. Taasaa idin huran, taa ayaa idin huran. Diintiina barta, dhaqankiina barta, dalkiina barta. Uma aydan dhalan wadamada Kenya, Mugamba, maxay ahayd, Sierra Leone iyo wixii la mida. Laakiin ardayow, inta aad Gaarisa baranaysid, haddaad reer Lascaanood tahay, Lascaanood iyo Xamar iyo Burco iyo inaad dhammaanteed baratid weeye. Dalkaaga iyo dadkaadaa ku huran ayaa ku leeyahay. Wabilaahi towfiiq.
Waa tahay macalin, barnaamijkan Maandeeq iyo Maxaa Cusub wuxuu leeyahay su-aal u gaar ah, oo su-aashaas oo ah qofka in la weydiiyo waxa uu isagu harayska u leeyahay. Qof kastoo barnaamijkan ku casuna waana weydiin harayskiisa. Bal adiga maanta.
Horta anigu halays toos ah oo aan leeyahay horta garababaayo, laakiin horta halaysyo badan oo isoo maraa waa jiraan. Waxaa jira qayban ardayda u leeyahay, qayb oo dee macnaha iskuulka keliya ku kooban, qaybna magaraysaa badanaaba adigu bulshada. Waxaan aad u jeclahay erey aan ka bartay nin adigu hadda professora hadda adigu magaraysaa, Allah ku barakeeyo inaan inta badan idhaahdo ayaa laga yaaba. Waxaana ka bartay nin professor de Cabdishaaq waxaa la foole la yidhahdo. Bal horta ereygaa ka bartay, ereygaas adeer waa qabsaday, Allah ku barakeeyo inaan idhaahdo. Marka ereygaasa ugu badan aniga wax la diradhado, Allah ku barakeeyo ardayga maaragtay. Ka ardayda waxaa laga yaabaa inaan idhaahdo iyaga maskaxda ka shaqaysiiyo inta badan, waayo waxaa jira erey erey aad ardayda ka baratid iyaga ku dhowda erey erey.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaanu ugu eeg barnaamijkeenii Maandeeq iyo Maxaa Cusub. Waa kala socoteen TV-ga caalamiga ee SBS. Waxaa barnaamijkan aalaaba idiin daadihiyay ano Muune Axmed Cabdi, Muune Maandeeq ah. Barnaamijka maanta marti iigu ahaa waa Cabdirashiid Yuusuf Axmed oo ah urka Golkhaatumo. Barnaamijkan barnaamijka xigantaan ku kulmi doono anaga iyo bahda SBS TV oo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.